Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaanay ka qaybgeli karin kulan deg deg ah oo dowladda Jabuuti ay iskugu yeedhay waddamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD si looga hadlo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay isfahamkii dhex maray Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Diidmada Itoobiya waxay muujinaysaa sida ay u cakaran tahay xaaladda IGAD, waxaana la dhowrayaa sida ay uga falceliso dowladda Jabuuti oo xilligan haysaa shir guddoonka urur goboleedka IGAD. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan kadib markii dowladda Itoobiya horaanta bishani Januari ay heshiis la gashay dowladda Somaliland, kaasoo ay Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci darraa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.